Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam, wabacdu. Awalan, marka hore salaan qiimo badan waxaan soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ustaad Xamse Cabdi, oo runtii waqtigiisa qiimaha badan ay maanta wax ka soo siiyey kulanka culammada iyo dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo culimo udiinka, oo maaragtay aan isleenahay runtii waa indhihii bulshada iyo caqligii bulshada iyo cilmigii bulshadaba. Intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddu waxay ku ururi doontaa ra-iisul wasaaraha. Anigu maadaama duqa caasimadda aan ahay, ayaan waxaa uun leeyidhi maaragtay inaad joogto ha la ogaado. Marka inaan joogo ayay uun daliil u tahay. Kulankan qiimaha badan kasoo qeybgelkiisana farxad ayay noo tahay. Culimaduna meeshay dadka u jihay lahaayeen bulshadan Soomaaliyeed ee muddada badan ku soo jirtay dagaalada sokeeye iyo kala daadsanaanta, laakiin hadda soo kabatay oo meel fiican marayso, dhankay u jihay lahaayeen culimadaa laga rabaa. Haddii laakiin qaylaa yeertay, intay ka yeertay masaajidkay ka yeertay ayaa la yidhaahdaa xaggee loo carara? Culimmadu xaggooda waxa lay wixii mugdi mugdi ana in laga gudbaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo maslaxada caamkaa la wada aado. Ilaahay waatuu leeyahay aayaddiisa: wa adiicullaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum wasbiruu, aa laga daba marshay, in Allaha maca asaabiriin. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagoon ka fikirin waxa ay leeyihiin munaasab muu yihiin xilligaanse, munaasab muu yihiin, ayagoon isdhihin, ayagoon ka fikirin aa laga inay kelmaad iska tuuraan, taasna saameyna yeelanaysaa. Waxaa la yidhahdaa marka la rabo xadaarad ummateeda in la baabi'iyo, saddex meelaa laga galaa. Koo, waxaa laga galaa la yidhaha usrada oo gurigaa laga galaa. Labo, qudwadaa laga galaa oo culummada ah ayaa laga galaa iyo aqoonta. Marka calaa kulli xaal, haddii culimmada xaggeeda lagaa soo maro waa dareemi kartiin. Marka insha Allah waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, oo shiikhayna Sheekh Ismaan Xidig ahay uu ugu horeeyo, oon beryahan la aasayo arrimihiisa taxsiday taagnaayeen, iyo habeen dhoweed ninkii odaga ahaay Ismaaciil Haniya ee asaguna gacanta ka xaq daran iyo isaguna dishay, Ilaahay asagana u naxariistaan leenahay, iyo cid kastoo muslima ee dhimatay, iyo laftirkeeda ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee la dagaalamaya cadowga khawaarijta ee dalka in dadkan ka degi la'yihiin, kuwa ku dhimanaya ayagana aan u tacsiyeyno. Ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Mar raba culimo marka inaan kusii fogaado kelmadaha dad iga mudanaa meesha fadhiyo. Anigu kelmadeyda waxay ku eg tahay soo dhoweyn, maadaama duqa caasimadda aan ahay, dadka dibadaha ka yimiday, kuwii gobollada ka yimiday, waxaan leeyahay kusoo dhowaada caasimaddiina Soomaaliya, kusoo dhowaadaan leeyahay. Inta aad joogtiin haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaad beledka martiin haddii Ilaah yidhaahdo, sidaasaan rajaynaynaa. Habeenkii caasimadda laga bartana insha Allah waa isu imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha.